Dunidan waxaa ku wada nool dad xun oo wanaagga laga dheereeyey iyo dad wanaagsan oo wanaagga loo hibeeyey, balse waxaa tiro badan dadka xun. Si loo yareeyana ugu yaraan adiga noqo mid wanaagsan. Nolosha ma bixiso wax kasta oo lagu dadaalo keliya, balse marmarka qaar waxay bixisaa wax ka sii wanaagsan waxa lagu dadaalay. Ee marnaba ha yaraysan dadaalkaaga. Ha u silcin qof isagaba ku faraxsan xaaladahaaga adag ee aad ku jirto. Ha u rajabeelin qof isagaba daba orda riyooyinkiisa. Hana u dhiman qof isagaba rajaynayo inuu noolaado in badan. In lagu qalbi jebiyo laguna dhaawaco ma ahan wax ku cusub dunida. Sababtuna waxay tahay inta aadan adigu dhalan ayay dunidan joogeen dad sida adigoo kale la qalbi jebiyey lana dhaawacay, laakiin ka kabsaday. Haa, laakiin ka kabsaday si kastoo ay wax ugu dhacaan. Adigana waad ka kabsan doontaa Alle.